Aad baad umahadsantay.
Adaa mudan walaal.
DJ Subeer, waxaa tahay nin inta badan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho dhan ay garanayso. Bal DJ Subeer, imise sanadood ayuu DJ ahaa?
DJ nimada horta waxaan ku bilaabay hobby bay iga ahayd. Waxay iga ahayd wax iskuulka marka la dhameeyo Sweden, waxay iskuulkeygii Utmarsskolan, waxay ahayd fursad dhalinyarada la siin jiray oo qaar instrumentkay badan jireen, ama saxophoneka ama pianaha ama DJ nimada. Marka hobby ahaan ayaa horta DJ nimadan kusoo galay 1997. Anoo ina yara, 16 jir, 17 jir meelahaasaan ahaa. Hobbigaygii DJ nimada, laakiin ismaan lahayn inuu dee heerka ay gaarsiinayo oo magac ku yeelanayo. Laakiin markaa waxaan aan odhan lahaa waxay ahayd opportunity aan ka faa'iidaystay DJ nimadii oo hobbiga ahaa.
Waay, ma Soomaalidu baad DJ u tahay horta?
May.
Mise dad kale
May, horta Soomaalida intii dambaan soo galay. 10kii, 15kii sano ugu dambeysay unbaan dee dhanka Soomaalida soo galay, laakiin waxaan ka bilaabay local night clubsyo, fanaaniin ajnabi oo Sweden iyo Scandinavianka night clubyo iyo festivalyo aan ka tumay. Marka Soomaalida late ayaan soo galay, 10kii, 15kii sano ugu dambeysay. Waanan farxadna waa horta marka hadda dib la eego, dee go'aan fiican buu ahaa inaan gaalo lama odhan kare, dadkii ajanabiga ee indha bluega la shaqaysan jiray inaan ka gudbo Soomaalidii aan la shaqaysto.
Soomaalida gudto. DJ Subeer, DJ nimada ilaa xilmuu sii wadaya ba horta?
Waan iska daayay DJ nimada total, waan iska daayay 2017kii ayaan soo gabagabeeyey. Hadda haddii aad 17 wixii ka dambeeyey, waxay ahayd un abaal aan gudanayay oo walaalahay fanaaniin, hadda tusaale oo kale dee walaalka qaaliga xaggan aan ka salaamayo, Suldaan Seerar tuurkiisii, walaashay Nasteexo Indho iyo Nairobi anoo joogay show aan la dhigay, iyo Farxiyo Fisko Hargeysa, iyo dee Nimcaan Hilaac. Marka 3dii sano, 4tii sano hadda aan ka maqnaa, ama 5tii sano DJ nimada ka maqnaa, dee ninkaygii tumi jiray saddex afar casho wiigii, hadda waxay noqotaa mar quriya sanadkoo dhan. Marka waa waxaan aan isgebagabeeyey.